Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaligaas ka warramaysiitiin, ma fiicantiin? Anigu waan idiin fiican, idinkuna inay fiicantiin baa rajeynayaa. Isku soo laabasho wanaagsan oo anoo idinku soo laabtay muuqaal kale cusubna idii wada. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkeena wuxuu ka bilaabanayaa subaxdii, ma fahanteen? Rashaad baan halkan aan uga cadayayaa. Cadigiisi baan usoo qaado, aan dawo u mariyey. Kabacdi waxaan leeyahay saas u qabso hooyo, muxuuha ku cadayso. Maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdi markii aan dayntaa kasoo dhamaaday, halkana canjeelo aan ku dubanaynaa. Reer canjeela anaga maka kaftamaan la yiraahdaa. Haddaan wax walba karino, aan canjeelaan subaxaa la dubin, dadku inay quraacdaan isku maleeyaan. Soo muxuu ahaa halkana muxuu ahaa canjeela aan ku dubaynaa. Asxaabteeda qaaliga, please waxaan idinka codsanaynaa YouTube-ka subscribe ii saartaan. Waxaan saaranahay wadadan afarka ku gaari lahaa, insha Allah. Wax yar baa inooga hadhay, 50 qof kaliya taa inooga hadhay. Insha Allah inaad subscribe ii saartaan kaa codsanaya, ood igala mid noqoto asxaabta 40,000 ila gaadhis. 40,000 baan soo wada ka sheekeeya idinku. Waa mahadsantihiin asxaabteeda. Kabacdi waxaan sameeyey, waa soo quraacanay. Fadhigan baan u yimid, korkiisa liin bay cunayeen, soo liintii baa kaga daadaadatay. Waxaan sameeyey marka halkan Ridwaan saal loo hayaa, laba dibla loo hayaa. In wuxuu rabaa soo gurguurto. Ana meeshaan hagaajinaya. Rayaan baan kuuri intaan dhulka u xaaqayo, hooyo ii hay. Maasha Allah, tabaarakallah. Way isfahansan yihiin Rayaan iyo Ridwaani. Rashaad buu uusan jecel, laakiin Rayaan u jecel yahay. Rashaad uusaa usoo agmar oohin buu qabsanaya Rayaan, laakiin haday haysa maanta dhan wuu iska aamusan yahay. Marka dee halkana muxuu ahaa waxaan sameeyey, roogii baan usoo xaaqay. Kabacdi dhulkana waan xaaqayaa, waan u masaxayaa. Markaasaan leeyahay daba soo daa ninka meelahaas iska wareegee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku ridee asxaab badan baa igu soo biirtay, waa soo dhaweynayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qalbi furan niyad saafiya kusoo dhawaada. Mininku mininkiina weeyaan, hasmartiyeynina, ma fahanteen asxaabay? Videogeygan uu dheeryahay, insha Allah inaa dhamaystaan baa idinka rajeynaya oo idinka codsanayaa. 16 daqiiqa camal weeyaan. Wallaahi haasaan kusoo gagaabiyey, 44 daqiiqo ahaa, ma fahanteen? Marka waa soo gagaabiyey. Dee waa dareemi kartaan qof guriga intaa leeg marba wax ka qabanaya hawl, yacni muuqaalku dheeraanaya. Saas ay tahay speed baa idinku furay, waan idinka soo gaagaabiyey. Insha Allah inaa dhamaystaan baa ka codsanayaa oo aada like ii saartaan muuqaalka. Like-tiina waa ii muhiim. Like haddaa saartaan muuqaalka, dad badan buu gaadhayaa oo arkaya oo yacni YouTube-kayga soo raacaya. Haddii laakiin ay like aydin saarin, cidna may arkayso. Soo waa barayaa, like ii saara muuqaalka. Waad mahadsantihiin. Kabacdi iskoo biyo biyaan soo qaatay, tirtiriya waxaan soo qaatay biyo. Dhulka aan rabaa inaan iska tirtiro daarada yar waala. Waxaan u maleynayaa maalin walba waan masaxaa, wallaahi maalin walba inaan masaxaan jeclahay. Dadka ani waxaanahay guriga markay joogaan badanka aan kaba xidhanin, guriga kaba kuma dhex xidho, ma fahanteen? Marka de waxaan rabaa inaan gurigii marna jikada galo, marna aan daarada galo, marna aan qolka galo, soo maahan? So waxaan rabaa inaan cagahayga aanan wax wasakhayo wax saxara aysan dareemin. Saasaa maalin walba u masaxa. Ilmuhuna da way igu dhex ciyaarayaan, soo maahan? So inay wax ustaga waxaas ay dareemaan ma jeclin, fahanteen? Kabacdi waxaan sameeyey, dee cabaar baan masaxayay. Muuqaalka waa iisoo jarjaray, laba muuqaal oo kalaan jaray oo daaradaas aan masaxayo, fahanteen? Soo kaamarada waa yaro fogiyey, jikadan hordhigay. Kabacdi halkana muxuu ahaa miiska hoostiisna waa masaxayaa, fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay gurigeyga hay barakeeya iyo awlaadeyda. Ilaahay intaan awlaad haysaan awlaad baariyin oo caafimaad qabta ha siiyo. Gabdhahan guurka ka daaha, Ilaahay guri wanaagsan, guri wanaagsan, reer wanaagsan ha siiyo, sawj wanaagsan oo saalixa ha siiyo, awlaad barakeysan oo baariyin oo caafimaad qabto. De waxaa idinku, maasha Allah, tabaaraka Allah, adduun iyo aakhiraba anfaca ha siiyo. Innagana Ilahay awlaada hainoo barakeeyo, hainoo caafiyo oo muxuu ahaa xaafido qur-aan hainooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Kabacdi qolkaygii baan soo galay. Dee halkanaa sariirtii aan gogoglayaa. Rashaad baa ila shaqeynaya. Ilaahay wiilkayga ii barakeeyo, iidaa. Wallahi wuu ila shaqeeyaa ninkaasi. Markaan wax gogolaya xataa somaarta imika dahayn, wuxuu rabaa daaqada ku jiido, soo uu jiidi kari waaye. Maasha Allah, Ilaahay daay wiilkayga uu ila shaqeeyaa.
Isagii Rayaan isagaa la shaqeeya. Hadda arag, iskoobihii baan kuri iisoo qaad, way ii keenay iskoobihii, qashin gurihii buu ii keenay, labadiiba uu iisoo qaaday. Ilaahay amarkii markaan ku dhowrshaada hoy iskoobaha ii keen, qasab qashin gurahan uu soo qaadaa kama yimaado. Maasha Allah, Ilaahay caqligiisa ha u daayo, ha u barakeeyo. Kabacdi dee isaga qolkan shalay baa masaxay, soo maahan, waan xaaqayaa maanta. Isaga badanka saasoo dhan looma isticmaalo, looma galo. Soo qolkii markaan soo xaaqay kabacdi suuligan aan u dhaarsanaa baan imid. 2 cisho maana dhaqinin. Waxaan rabaa inaan isagana aan kal iyo laab aan u dhaqo. Halkan aan boodho kusoo qaatay. Waxaan rabaa horta marka hore bahalkan foo dhaqay inaan dhaqo oo si fiican aan u dhaqo. Isagana marka hore dee muxuu ahaa aan kaga ayaansanayaa. Chlorine baan u baahnaa, chlorine ima aysan oolin dukaanka intaan aadayna, ilmaha ciida uga tagay maan haysan, keligeyga baanu ahayn. De waxaan idinku yidhi halkanaan muxuu ahaa aan suuligii horta kanaan kal iyo laab aan u dhaqayaa. Midabkan Ilaahay amarkiiyo suuliga midab, yacni suuligayga midabkiisa waan jeclahay. Ilmihii baa iisoo gargeliyo qol aan ka xidhay, ma fahanteen? So muxuu ahaa dee haddana bahalkan kale, inkastoo kan anigu aanan isticmaalininba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay xooga ii barakee oo caafimaadka ii barakee oo muxuu ahaa na wada barakee anaga dhan, aamin yaa rabbi. Kabacdi saaxiibayaal, waxaan idinku yidhi dee halkanaan bahalkii aan dhaqayaa, si fiican baan u dhaqayaa. Maasha Allah, ani markaan wax qabto, Ilaahay amarkii, jirkeyga waxaan ka dareemaa inuu yacni fresh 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 inaan ahay camal baan dareemaa. Energy-ga buuxay baan saaray, soo maahan? Kabacdi haddana dhulkii baan dhaqayaa. Dhulka isagana si fiican baan u rogayaa, iskoobaha aan ku xoqayaa. Ani suuligeyga waxaas mad garanaysa hadda ku yaala bahalkan weji dhaqa hoostiisa, waxaa yar yacni wax ka fuqaya ma aha, wax ku dhegay ma garanayo wuxuu yahay, dhagax weeyaan, ma fahanteen? Dhagax meesha ku samaysmay weeye. Isaga halkaas weji dhaqa iyo wuxuu kaloo ku yaalaa midka suuliga fadhiga hoostiisa, labadaasba uu ku yaalaa, ma fahanteen? Si walba waan u dhaqay, si walba waan u dhaqay, ma dhaqmayo, waa dhagax ku dhagay meesha, ma fahanteen? Marka dee waxba igama gelin baan ku yidhi, guriga iskalaaba iska hagaaji waaya, maxaan hagaajis karkada iga saaray? Caadi baan ula xifaartamay. So haddana waxaan dhaqayaa suuliga korkiisa, isagana maraan usoo qaatay muxuu ahaa aan ku dhaqayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. De waxaan idinku iri waxaan yacni wax walba waa la dhaqaa, ma fahamteen? Kabacdi dee suuligii waan soo dhameeyey, biyihii baan kasoo qalajiyey. Kabacdi waxaan soo shiday foox, ma fahanteen? Cuud iyo foox haa isku mid miya horta? May, cuud iyo foox isku mid maahan. Cuudka midka dhaadheer ee qoriga ah, fooxna waa midkan xanjo xanjada camal ah. Haa, kaasaan soo shiday. Markaan soo dhameeyey kabacdi ilmaha raba inaan ukun iyo caano siiyo, inkastoo layiri layskuma siiyo, waayo labada borotiin baa ku jira. Waxaan sameeyey ukuntii keliya ataan soo siiyey, caanihiiga way maqnaayeen. Cabaar baan kuri hala keenay suga, caanihii baa hadda loo keenay. Kabacdi caanahana cabaar markay joogaan kabacdi baan siinayaa. Dee maasha Allah, tabaaraka Allah, Rayaanba waxay leedahay, "Maama, caanaha waan qaadi karaa." Qaad baan kuri caanahaasoo jikadaa balgee, ma qaadi karta, way iska leedahay. Kabacdi dee waqti qadaa lasoo gaadhay. Halkan aan yaanyo iyo hilib yaan kusoo qaaday. Waxaan rabaa inaan bariis u kariyo. Bariis isku dhex karis ah bay iga haysaa. Saa u joogtaa mar niyadda wax may kaaga soo dhacdaa inaan bariis isku dhex karisa aan karsada, niyadda igaga soo dhacdo oo yaanyo leh oo de maasha Allah oo biyo badan leh oo yani si fiican loo jilciyey. Markaa saaxiibay, halkana basal baan dabka kusoo shubtay, sidoo kale iyo saliid, hilibkii baan kusoo daray. Waxaan sameynayaa markaa markay ukuntani ay isku yaro yacni casaadaan, isku yaro gudgudutaan baa waxaan kusoo darayaa yaanyada. Ani badanka dadka bariiska iyada ku darsaday maihi, badanka kuma darsado. Kabacdi waxaan sameynayaa dee halkan aan qaadadeedii horta dheereed waan waayay, meel allaaliya meel aaday. Jikadu waa 2 mitir, haddana meel aan waxgeeyay waa garan waaya. Ilaahay amarkii ayaantan ilowshiyaa laygu saladay. Waxbaan meel dhigayaa, khalaas wixii waan ilaawayaa. Bal adu waa kani kaalayoo sheeg meelu aaday. Kabacdi qaadada yar baa iska soo qaatay, iyadaa aan ku walwalaaqanayaa. Halkana hilibkii iyo basashii aan isku walaaqayaa. Waxaan rabaa inay cabaar saliidaas ay ku kululaato.
Kabacdi markii wax yar ay saarnayd oo hilibkii soo yara gaduutay, aduu casaanka uu ka ba'ay, waxaan kusoo daray yaanyadii. Saddex xabo yaanyaa baan kusoo daray. Yaanyadaas waxaan rabaa basashaas inay baaba-aan, waayo rayaanteedyadu ma cunto, yacni yaanyo iyo basal ma arki karto. Yaanyo iyo basal afka ay u galaan, khalaas, cuntada ma cuni mayso. Soo iyadaan ka baabi'inayaa. Halkan waxaan kusoo qaatay dee xawaash iyo adugu wixii carafcaraftaan ku dari lahaa bariiska waan kusoo daray. Waxba igama dhintaan baan taaganahay. Saxanka wuu yaro qoyanaa markaan kusoo shubanayay. Waxaan kabacdi biyahan kusoo shubtay, haddana waa kusoo ceshtay. Dee waxaan rabaa inay waxaas ay baaba-aan oo ay ku dhagaan digsiga, ma fahanteen? Kamsarteedna waan jarjaray. Adi intii wixii ay iskugu kay huurayeen, waxaan sameeyaan salaatan soo qaatay, salad iyo qajaar iyo basal cad, intaasaan soo qaatay, waa isku jarjaranayaa. Waxaan rabaa in bariiska lagu cuno, ma fahanteen? Soo si fiican ha la iskaga dhaqo bahashan. Bahalo badan dirindiir baa hoos ka gashay, bahalo badan adi. Marka anu waa kala qaadqaadaa, waa kala bixibixiyaa, xabad iyo xabad baan kala qaadaa. Markaas kabacdi baan hagaajistaa. Sidoo kale qajaarka isagana waa fiiqaa, ma jecel inaan qubkiisa aan ku cuno. Qubka sare waan iska fiiqaa, inta hoose cad kaliya taan cunaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. War naf nooli soo dhaha, waan xiiqay. Xagee ku nastaa, xagee ku nastaa? Walaahi bilaahi, muuqaalka markaad daawanaysaa idinka waa idiin raaxa raaxo, laakiin rafaadka aan ka maraa dad ogaan lahaydeen waad yaabi lahaydeen. Weliba waxyaabaha imika iigu daran Ridwaan baa kamid ah. Wuxuu sameynayaa markaa mobaylku soo ima saarna birta, birtaasuu hoosta ka qabsanayaa oo isku istaagayaa, waa soo dhacaysaa mobaylkii. Maantana warkaale iga qabta, warkaale iga celidaasaan ku jiraa noor camera laystabada. Walaahi waa rafaad, Ilaahay noo fuday, laakiin markaa la qabsida caadi way kula noqonaysaa. Ani berigii hore saa u necbaan jiray imika, laakiin xoogaa sida hore waan dhaamaa, waa lasoo qabsanayaa, ma fahanteen? Dawa idinkaasaa saaxiibaya, insha Allah hami baan leeyahay, Ilaahay hamigeyga ha rumeeyo. Weliga waan ku hamin jirnaa youtuberad noqdo, laakiin Ilaahay wuu ii sahlaye. De Ilaahay tii ka midho dhalisay guulka gaadha, Ilaahay weyne waaxidka ha iga dhigo. Idinkuna saaxiibayaal waad mahadsantiisaa, mar walba ii garab taagantiin, muuqaalada igu daawataan, dee comment qurux badan igu soo qortaan, igu share garaysaan. Dee kheyr iyo ajar iyo xasaan Ilaahay ha idinka siiyo. Muuqaalkani wuu dheeryahay, anigii baa xabiibsaday oo daalay qushi, laakiin dhib ma leh, inaan wax qurux badan idiin soo gudbiyaa muhiimadu ay tahay. Dad waxaa jira soo duubaya muuqaal dhowr iyo toban daqiiqa oo haddana yacni wax isbedela uusan lahayn, hal muuqaal keliya taa uu yahay, ma fahanteen? Daweydinkaasa markaan waa idii hagar baxayaa. Halkana waxaan ku jarayaa saladkii, waxaan u jarayaa yaryariis, waan yaryareynaya, ma fahanteen? Si qofku markuu cunayo da uusan yacni uusan ugu dhibtoonin. Kabacdi halka basasha ku jaray iyadana dee khalaas biir baan ku darayaa, fahanteen? Dee wayba isku dhamaatayba, wax kaloo ka dhimani ma jirto. Qashinkan baan iska ururinayaa, aan meesha qashinka iskaga ridayaa. Allahuma baarik, Ilaahayna barakeeyo dhammaanteenba. Haddana waxaan u yimid bariiskii. Saliidda dhan waa la dagaalamaya, ma fahanteen? Saliidda waa cudur, Ilaahay hanaga madoobeeye. Saliidda iyo maraq digaaga labadaasiba waa cudur, inkastoo hadal yiri saliidda cudur xun baaba laga qaadaaba, Ilaahay baanu ka magan galnay. Kabacdi bariiskii baan kusoo daray. Bariiska si fiican baan u shiilayaa isagana. Waxaa jeclaa inuu si fiican bariiska u shiilmo oo dee maasha Allah uu dhindhiin noqdo. Kabacdi dabka dhinaca kale waxaa ii saaran biyo aan karkariyey. Bariiskaan rabaa in aan ku shubto isla markiiba suu ugu soo karkaro. Kabacdi waxaan sameynayaa halkan aan ku shiilayaa bariiskii. Biyihii baan kusoo shubay, biyuhu saaid bay u kulul yihiin, ma fahanteen? Waa soo karkariyey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaxiibayaal, daalka muuqaalka soo gaadheen, kheyr badan baa idin rajeynayaa. Wax yar baa ii hadhay, yacni muuqaalka wax yar baa inooga hadhay, ila dhamaysta insha Allah, dhexa uga teginina muuqaalka. Kabacdi inaan milix ku darin baan soo xasuustay, milix baan ku darayaa, ma fahanteen? Halkan milixdiisaan kusoo daray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay weyne waaxidka xoogga iyo caafimaadka iyo nimcada ayna siiyey baynu mar walba u mahadnaqaynaa. Kabacdi talaagadan babay ku jiray baan arkay, waa soo saaray. Waxaan rabaa inaan horta babayga marka anigu aanu shiidanay, marka caadi aanu furud ahaan u cuno, Marka aanu san camal cunaan ku jecel lahay, ma fahanteen? Soobayga milix iyo sokor baan, milix iyo sokor baan, sokor iyo waxaan kusoo daray liin dhanaan. Kabacdi dee talaagadan kusoo celiyey fridge-ka maqal bariiskii isagana wuu bislaaday. Soo waxaa intan koraan ka qaadayayo dee kamsartii basashii ahayd, fahanteen? So maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay caafimaad iyo muxuu ahaa hayna siiyo. Saana furfur u yahay, haddana wuu jilicsan yahay, haddana waa furfur, ma fahanta? Dhoojo muusan noqonin. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan dhadhaminayaa. Kabacdi daboolkiisaan saarayaa, dee sharaabkoodaan u qasayaa, cuntadoodaan u diyaarinayaa. Khalaas, wax kaloo ay iga rabaan ma jirto reerkaasi. Ammaan isiiyaan leeyahay, idinka nasta cabaare, ma fahanteen? Soo halkan aan kusoo ridanay, aniga ilmaha unbaa halkan ku cunaynaa. Hilibka xataa saaid buu jilicsan yahay, ma fahanteen? Aniga ilmaha halkan kusoo ridanay. Weliba Rayaan naguma jirto, aniga Rashaad keliya hataa cuna. Rayaan waxay tahay dhaban cunayaa, waa dhareegsanahay maamay bay dhahday, fahanteen? Soo jalaatana loo keenay, waqti cashaa la gaadhay. Jalaata halkana lagu keenay anigii Rayaan, fahanteen? Labada dhowniya reerkaan u nahnay. Habeenkii wax la-aan ma yeelayno, fahanteen? Gacmaha waa fiirinaa marka lasoo galo guriga, gacmaha wax meel lagu sidaa talo mise waa la madhay. Soo dee maasha Allah, tabaaraka Allah, wayba ii furmi weyday baase iigu adkaysay jalaatada nixaasid caadi ahayd. Kabacdi waxaa la keenay biitse, isagana waa lagu casheynayay. De ma fahanteen saaxiibayaal? Muuqaalkeeni waa gabagaba. Insha Allah intaa muuqaalkan oo kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Muuqaalkan waad aragtan saan ugu soo hagarbaxay, idinkuna ii hagarbaxa please, oo meel fog ii gaadhsiiya oo de idinka arka insha Allah. Bye bye, asalaamu calaykum.